Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna wla tajcal fima callamtana wabalan calayna. Ama bacdu, waxaan ku jirnay muqadimadii yarayd oo ahayd muqadimo aad iyo aada muhiim u ah, laba asal oo qofka mu'minka mahuraan u ah ayayna muqadimadaasi ka hadlaysay. Asalka koowaad, Ilaahay kelidii in la caabudo tabaaraka wa tacaala, oo cibaadada Ilaahay aan waxba lala wadaajinin. Asalkaas iyo sharaxiisii ayuu darsigeennii ku saabsanaa shalay toole. Adilo badan oo markaa asalka ayna tusaysana sheekhu waa uu soo daliiliyey. Waxaa kale oo aan soo qaadanay kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila Allah, nafyi iyo ihbaat inay tahay. Kelimadaasna qofka mu'minkiihi inuu fahmo oo macnaheeda uu garanayaay mahuraan ay tahay. Shuruudna markaasi ay leedahay, lagana rabo qofka mu'minkiihi inuu shuruuddaasoo dhan wada garanayo, shuruuddaasoo dhan inuu wada garanayo markaasi ay muhiim u tahay. Taas ayaynu markaa soo qaadannay. Shuruuddii marka ilaa 7 shardi ayuu sheekhu ka soo sheegay, ilaa 7 shardi buu sheegay oo shuruudu laa ilaaha ila Allah ah. Shardiga koowaad waa in qofku uu macnaha garanayo, macnahaas laa ilaaha ila Allah macnaheeda waa inuu garanayo nafyan wa ihbaatan. Shardiga labaad waxaynu nidhi waa inuu yaqiinsan yahay kelimadani waxay tusayso, macnaha ay kelimadani tusayso waa inuu yaqiinsan yahay oo wax shakiguuna kaga jirin. Shardiga saddexaad waa in uu aqbalaa kelimadani waxay keenayso, waxay kelimadani keenayso waa inuu aqbalo oo uu qaato, oo Allah kelidii oo la caabudo ah, oonan una iska weynaysiinin. Shardiga afraad waa inuu u hoggaansamaa kelimadan iyo waxay tustayba, kelimadan iyo waxay tustayba waa inuu u hoggaansamo qofku, oo uu ku camalfalayo oo wejigiisii hoggaamiyo oo jidhkiisii oo dhan hoggaamiyo. Laa ilaaha ila Allah yacni waxa weeyaan waa inuu u hoggaansanaadaa oo qalbigiisa iyo qaalibkiisuba ay ku shaqeeyaan. Shardiga shanaad waa in laa ilaaha ila Allah qofku uu qalbigiisa ka rumaysan yahay oo afka ayna ka ahayn sida munaafiqiinta oo kale, oo yacni waxa weeyaan sidqi uu ula yimaado kelimadaasi. Shardiga lixaad wuxuu ahaa in Allah tabaaraka wa tacaala oo uluuhiyada loo qirayo inuu u gooni yeelo oo Ilaahay u khaalis yeelo kelimadan, yacni waxa weeyaan waxa ay keenayso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii unbaa ilaah abay leedahay. Taas waa inuu Ilaahay u barax tiro oo Allah aanu cidna la wadaajinin qofku. Maxaa yeelay qofkii Allah wax garab dhigaa waxa weeyaan mushrik, mushrikuna naartuu gelayaa, jannana waa ka xaaraam. Shardiga toddobaad ee laa ilaaha ila Allah shuruuddeeda ka mid ah waxa weeyaan inuu qofku jeclaado kelimadan, Oo qalbigiisa ku weynaato, oo yacni waxa weeyaan wax walbaba iyadaa uu ka jecel yahay, aad iyo aad u jeclaado. Dayib, dadka kelimadan ku dhawaaqay oo ahlu tawxiidka ah, kuwaana waa inuu ka jeclaado dadka kale oo uu ka soo dhowaysto. Qofka ku camal falaya oo laa ilaaha ila allahu iyo iimaankii ku shaqaynaya oon xaggaa iyo xaggaa uga leexaninna, waa inuu taa ku jeclaado. Toddobadaa shardi ayaa waxaa marka waxa weeyaan laa ilaaha ila allah loo shardiyaayo, qofku inuu garanayaay ay laabuddo tahay, ma huraan ay tahay. Taas baa shardigaa u dambeeyaan marka ku jirnayoo sheekhu waxa uu leeyahay: falaa budda, waxaa mahuraan ah, min wujuudi haadihi shuruudi, shuruudan joogisteeda ayaa mahuraana buu leeyahay. Yacnaa wuxuu leeyahay waxa mahuraan ahoo lagama maarmaan ah oo qof kasta oo mu'min ah lagama maarmaan u ahoo mahuraan u ah shuruudan inay dhammaanteed laga wada helo. Dayib, mujtamicatan, xaal ay tahay tii ku kulansan oo midna aanu maqnayn, xataa yantafica, ilaa uu ku intifaaco, qaa'iluhaa, qofkan ku qowlayahay. Qofka laa ilaaha ila allaahu lihi, yacni waxa weye intifaaceeda wuxuu helayaa markuu helo shuruudan macnaha waxa weeyaan toddobada ah. Wuxuu leeyahay sheekhu markaa: waqad jamacaha sheekhu, sheekh baa jamciyey Xaafid Alxakami la yidhaahdo raximahu llah, fii beytayni, laba beyt buu ku jamciyey. Faqaala, wuxuuna yidhi: alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu fadri maa aquulu wasidqu walikhlaasu walmaxaba wafaqaka allaahu lima axabah. Yacni waxa uu sheekhu leeyahay shuruuddan iyada ah qof kasta oo mu'mina in laga helo oo uu shuruuddan garanayaa waa mahuraan. Falaa budda, waxaa mahuraan ah, min wujuudi haadihi, tan joogisteeda ayaa mahuraan ah, ashuruudi ee shuruud ah, mujtamicatan, xaal ay tahay midii ururtay oo macnaha dhammaystiran, xataa yantafica, ilaa uu macnaha ku intifaaco, qaa'iluhaa, qofka ku qowlayaa, bihaa iyada. Sheekhana marka ayaa jamciyey, laba beyd buuna ku jamciyey shuruuddii toddobada ahayd, oo wuxuu yidhi: alcilmu waalyaqiinu waalqabuul. Yacni hiya shuruuddaasi, alcilmu waa ogaal, waa garasho macnaheeda uu garanayo qofku. Laa ilaaha ila allahuna macnaheedii garanaynin looma baahna, waa inuu garanayaa. Waalyaqiinu waa inuu yaqiiniyaa. Waalqabuulu waa inuu macnaha waxa weeye aqbalo. Waalinqiyaadu waa inuu u hoggaansamo. Ee fadri, ogow niyahow, maa shayga aquulu aan leehay buuhi. Halkaa marka wuxuu ku sheegay afar shardi buu isdaba dhigay. Wuxuu yidhi: iyo wasidqu, rumayn weeyaan uu qofku qalbigiisa ka rumeeyo, iyo walikhlaasu, iyo inuu Ilaahay u saafi yeelo weeye kelimadan, iyo walmaxabbatu, iyo inuu jacayl la yimaado kelimadan uu jeclaado weeyaan iyo ehelkeedaba. Wafaqaka allaahu, Allah ha ku waafajiyu deedna yidhi, limaa axabbahu, wuxuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay ha ku waafajiyo buuhi, ee saa yeel niyahow. Marka yacni maaragtay labadaa bayd baad u xifdin kartaa shuruudu laa ilaaha ila allah. Laba asal bay diintu ku taagan tahay buu sheekhu yidhi. Asalka koobaad waa cibaadatullaahi waxdahu laa shariika lah. Kaa iyo sharaxiisiina waan soo qaadanay. Asalkii labaadna waa kan marka. Wuxuu leeyahay: walamru, arrinka, athaani ee labaad oo diintu ay ku taagan taho qof walba oo mu'minana mahuraanka u ihi, alcamalu, inuu ku camal falo weeye, biaxkaami lislaami, islaamka axkaamtiisa, iyo wa sharaa'icihi, iyo islaamka sharaa'icdiisa inuu ku camal falo qofku. Calaa wifqi maa, kii mid waafaqsanna waa inuu ugu camal falo, maa shay wax waafaqsan waa inuu ugu camal falo, jaa uu yimid, bihi shaygaa uu la yimid, Muxamadun sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Yacni wuxuu leeyahay arrinka labaad Laba tiir bay diintu ku taagan tahay: mid waa Ilaahay oo kelidii la caabudo, midka labaadna waxa weeye inuu qofku ku camal falo islaamka sharaa'iciisa. Yacni waxaa halkaa laga saarayaa qofku inuu laa ilaaha ila Allahu yidhaahdo, dabeedna wax camalaba uu samayn waayo. Ta iimaanku waa qalbiga. Kol haddaan laa ilaaha ila Allahu idhi, waxa weeyaan macsiyo iyo fujuur oo dhanna waan samaynayaa, daacadii Ilaahay oo dhanna maba samaynaya, waan ka fogaanaya. Waxa weeyaan arrintaasi arrin aan sax ahaynoo, yacna waa caqiidatu lmurji'a wey. Waxay leeyihiin nimanka murji'ada la yidhaahday camalka ayay iimaanka ka saaraan. Marka waxay leeyihiin hadduu qofku mu'min noqdo, weliba iimaankaana qalbiga uun uu ka rumeeyo, waa sidqi xagga qalbiga uuna, kolkaa camal inuu sameeyo lama rabay dheheen. Laa yaduru maca aliimaani almacsiyatu, laa taduru almacsiyatu maca aliimaan. Iimaan kol hadduu jiro wax macsiyahoo dhib keenaysahay ma jirtay dheheen. Qofku wax alla wuxuu doono ee fujuuru hadduu sameeyo ha sameeyo, haddii uu macnaha waxa weeyaan maaragtay qol hadalkaa ku hadlayna wax haba yaraatee camal ah oo saalix ahoo uu sii raaciyo, hadduu raacin waayo loomaba baahna ayay leeyihin. Looma baahnaba hadduu raacin waayo. Maxaa ka maqan? Tiirkanaa ka maqan. Marka mu'min ma noqonayo qofkaasi. Marka ogow, wuxuu leeyahay marka sheekhu waxa weeyaan amar arrinka labaaday diintu ku taagan tahay waa in lagu camalfalo islaamka axkaamtiisa, waa inuu qofku camalfalo, uu fuliyo wax kasta oo xugun ahoo yacni waxa weeye islaamka xug axkaamtiisa ka mida waa inuu ku dhaqmayo oo uu fuliyo weeye. Ayib, iyo sharaa'icdiisa. Sharaa'ic waa jamcu shariica, yacni waxa weeye laamaha diinta oo dhan, islaamka laamihiisa iyo dariiqooyinkiisa iyo jidadka islaamka oo dhan qofku waa inuu ku camalfalaa weeye. Camalfal keliya miyaa? Wuxuu sii raaciyey qaabka marka ugu camalfalayaay waa inuu noqdo qaab waafaqsan kii uu Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa tanna waxa weeye waa laa ilaaha ila Allah oo tiirkii koobaad ahaa, ka labaadna Muxamadun rasuulullah wey. Waata ayib, wuxuu leeyahay alcamalu inuu ku camalfalo weeye qofku biaxkaami lislaami, islaamka axkaamtiisa, iyo wa sharaa'icihi, iyo islaamka sharaa'iciisa waa inuu ku camalfalo, jidadka islaamka, calaa wifqi maa shay waafaqsanidiina waa inuu ugu camalfalo, shaygaasoo jaa'a uu la yimid bihi shaygaasi Muxamadun, Muxamed uu la yimid sala allah alay slam, kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahayba u yidhi: balaa man aslama wajhahu lilah wa huwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Balaa, nacam eh, mahaa eh, man qofka aslama hogaamiya wajhahu wejigiisii qofka hogaamiyey lilaahi Ilaahay u hogaamiyey, walxaal huwa isaguna muxsinun muxsin uu yahay. Muxsin waxaa laga wadaa qofku wuxuu muxsin noqon karayaa kolka hore maxaa la yidhi? Waa tiirkii koobaadoo balaa man aslama wajhahu lilaah, waa inuu Ilaahay isku dhiibo oo Ilaahay kelidii uu caabudo horta wey, taas waa tiirkii koobaad. Wa huwa muxsinunna waxaa laga wadaa waa alcamalu bisharaa'ici alislaam, waa inuu sharaa'icdii islaamka ku camalfalayo oo qofku muxsin uu yahay, oo ixsaanka uu samaynaya ay tahay inuu yacni waxa weeyaan sharciga ku dhaqmayo, sharciga waa inuu ku dhaqmayo. Ayib, sharcigaa markuu ku dhaqmayana waa inuunan isagu wixii ra'yigiisa iyo maskaxdiisa ka yimaado uununa samaynaynin, waa inuu jiro meel uu kaga dayanayo oo uu ku raacayo, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaabkii uu u sameeyey camalkan waa inuu u sameeyaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof mubtadic ah oo isagu wax iska bilowday buu noqonayaa. Wa huwa muxsinun, muxsin weeyaan qofku, Ilaahayna waa u hoggaansamay. Ayib, camalka hadduu isagu iska samaysanayo oo una shareeco kaga dayanaynin Oo wixii la wanaagsan uu samaynayana muxsin ma noqonayo. Kaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay falahu, kaa waxaa u sugnaaday, ajruhu, abaalkiisuu leeyahay. Qofku haddii labadaa tiir laga helay, abaal buu leeyahay cinda rabbihi, rabbigii agtiisa ayuu abaalkiisa ku leeyahay. Ilaahay baa abaalkiisa siin doona. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuunna waxa weeye, yacni aakhare iyo adduun, aakhare iyo adduunba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hagaajinaya, oo waxay macnuhu ka dhigan yahay walaa khawfun, wax cabsi ihi, calayhim dushooda ma ahaaninoo adduunyo hadday ka soo tagaan nabadgelye iyo ammaanunbay imanayaane, meel cabsi ah ma imanayaan. Aakharo macnaha cabsi uma taallo weeye, nabadgelyaa u taalla. Walaa hum yaxzanuunna waxaa laga wadaa adduunkii waxay kaga yimaadeenna u murgi maayaan, oo muruga wixii adduunye ay kaga soo tageenna uma murgayaanoo wax ka wanaagsan baa Ilaahay halkan ku siinaya, wax ka wanaagsan ayaa Ilaahay halkan ku siinaya. Ayib, ay fa axsana, yacna wanaajiyey, macnihiisa waxaa laga wadaa buu yidhi, ay atbaca, raacay, maa shaygii amarahu uu amray, bihi shayga, alrasuulu, rasuulku uu amray, wa huwa muxsinun tii buu fasiraya. Wuxuu leeyahay axsana waxaa laga wadaa macnihiisu wuxuu raacay wixii Nebi Maxamed uu amray oo rasuulku amray buu raacay, amarkii nebigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, wa qaala tacaala, Ilaahay waxaa kaluu yidhi: walow annahum, hadday iyagu, facaluu, samayn lahaayeen, maa shayga, yuucaduuna, lagu wacdinayo, waxaa Ilaahay ku waaninaya hadday samayn lahaayeen, bihi shayga, lakaana, wuxuu noqon lahaa kaasi, khayran, khayr buu u noqon lahaa, lahum iyaga, wa ashadda, mid adagna waa ahaan lahaa, tahbiitan, xagga sugnaanshaha. Yacni waxa weeye tanna waxa weeye wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyay yidhi hadday samayn lahaayeen, waa alcamalu bisharaa'ic alislaam, waa tiirkii labaad weeyaan. Saa hadday yeeli lahaayeen ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, kaasaa horta u khayr badan, waa inay saa sameeyaan. Sidaasaana sugnaanshahoodu ku jiraayo, xagga sugnaanshahana saasaa ugu adag. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxaa kaluu yidhi: man yutic irasuula, rasuulka qofkii yeelay, faqad ataaca Allah, Ilaahay buu adeecay. Yani waxaa laga wadaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kol haddaabaad adeecdo, Ilaahay waabaad adeecsan tahayba. Maxaa yeelay lianna Allah tabaaraka wa tacaala baa intuu addoomihiisii ka doortay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay fariintii addoommahan uu gaadhsiin lahaa buu kuugu soo dhiibay, nebiga ayuu kuugu soo dhiibay. Waana naxariis Rabbi subxaanahu wa tacaala taa laftigeedu, in insaan bashar ah oo adiga oo kale ah ood afkiisa garanayso fariin Rabbi lagugu soo dhiibo ood ka qaadato oo uu kuu sharxo, soo ma? Ayib, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni yeelista la yeelaya rasuulka yaaba waxay tahayba Allah oo la yeelay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Alla waxa uu leeyahay: man yutic irasuula, rasuulka qofkii adeecay, faqad ataaca Allah, Ilaahay waabuu adeecay, weliba xaqiiqa ahaan buu Ilahay u adeecay. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxaa kaluu yidhi: fain lam yastajiibuu laka, haddaynan adiga ku ajiibin Nebi Muxamedow, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yattabicuuna, waxay uun raacayaanu, ahwaa'ahum, hawooyinkooda unbay raacayaane ogow. Waman adallu, oo ayaa ka baadinimo badan, minman qofka itabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa raacay, bikayri hudan, hanuun la'aan raacay, hanuunkaasoo min Allahi, ilahay xaggi ka ahday. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay adi hadday ku ajiibi waayaan Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, oo ay adigaa amarkaaga qaadan waayaan, waxaad farta hadday qaadan waayaan, waxaad ka reebtana ka joogsan waayaan, dariiqa aad mara tidhaahda ay mari waayaan, ay ku ajiibi waayaan, waxaad ogaataa horta wax aniga xaggayga suldaan ah ama hanuun ah ay ka haystaani ma jiruu leeyahay Ilaahay. Maxay raacsan yihiin? Hawadooda. Hawada waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu kolba jecel yahay baa la yidhaahdaa ee naftiisa kusoo dhaca. Hawadooday raacsan yihiin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Taas waxaa lagu diidayaa camal kasta ood samaynayso oo aad cibaado ah Ood Ilaahay ugu dhowow leedahay, waa inaad uga dambaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed ma sameeye aad tidhaahdo. Hadduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, qaabkee buu u sameeyey? Waa inaad intaasoo dhan ogaataa. Kolkaasaa markaa waxaad noqonaysaa qof Ilaahay adeecsan, mar haddaad nebiga amarkiisii qaadato ood ajiibto. Ayib, Allah wuxuu leeyahay: faclam, waxaad ogaataa, inamaa yatabicu, fain lam yastajiibuu, hadday ajiibi waayaan, laka, adi ay ku ajiibi waayaan, faclam, waxaad ogaataa nebiyow, annamaa yattabicuuna, inay uun raacsan yihiin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda uun. Anigu ma idmin, meeshay marayaanna raalli kama ihi weeyaan. Adiga unbaa lagu soo maray Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed baa waxaa meesha laga saarayaa, uma baahnin sharci Ilaahay nagu xidha oo rasuul yacni waxa weye naloogu soo dhiibo, sida ay dad innaga inaga midii yidhaahdeen oo nimanka suufiyadii ay yidhaahdeen oo ay yidhaahdeen yacni waxa weeyaan Ilaahay baan toos anugu ula xidhiidhayaa, uma baahni waxaad sheegaysa, waamaanu ka tagnay buu ku leeyahay. War salaadda maad tukatid? Salaaddii waxaad sheega waa maxay? Waabaan ka tagnay annaga waxaas. War maad soontid? War waxaas gooman ka tagnay, yaqiin baanu gaadhnay. Oo xaggee ad adugu ku xidhan tahay? Allah baan awaamirta toos uga qaataa bul. Xadathanii qalbii can Rabbii buu leeyay, yay gaadheen. Qalbigaygaa wuxuu iiga sheekaynayaa Allah, waasitana umama baahniba. Hawadaadaad raacaysaa, Ilaahay baana saa yidhi. Ayib, hawadaadaad raacsan tahay. Yaa ka lumitaan badan? Waman adallu, ayaa ka baadinimo badan, minman qofka itabaca raacay, hawaahu, hawadiisa raacay, min hayri hudan, hanuun la'aan, isagoon Ilaahay hanuunkiisii ku soconaynin. Ayib, hanuunkaasoo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday tabaaraka wa tacaala, min Allah. Waxaa kaloo nebiga ka sugan can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, rasuulku inuu qaala, inuu yidhi: waladii nafsii biyadihi. Waa dhaaranayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtay, laa yasmacu, maqli maayo, bi aniga, rajulun, qofi maqli maayo, qofkaasoo min haadihi alummati, ummaddan ka mid ah, kaasoo yahuudiyun, yahuudi ah, walaa nasraaniyun, ama nasraani ah, uma laa yu'minu, oo aan rumaynaynin, aan rumaynayn dheh, biladii, kii aan rumaysnayn, ursiltu bihi, layla soo diray, ilaa hadduu jiro qofkaasi, kaana wuxuu ahaanayaa min asxaabi annaar, naarta dadkeeduu noqonaya, walciyaadu billah. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa dhaaranayaa, wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaaranayaa Ilaaha naftayda gacantiisa ay ku jirto, naf walba oo abuuranina ay gacantiisa ku jirtae, imaqli maayo qof in ani laysoo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala farriin ii soo dhiibay ummaddan ka mid ah, ummaddan ka mid ah, ama yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaadee, oo aan rumaynaynin waxa aniga layla soo diray, ilaa wuxuu noqonayaa dadka naarta gelaya wey. Yahuudi ahaw, nasraani ahaw, cid kasta Nebi Maxamed risaaladiisu len caam bay ahayd oo cid kastaa loo soo diray. Waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtaye, laa yasmacu, ima maqlo, bi aniga, rajulun, qof, min haadihi alummati, ummadan ka mida, kaasoo yahuudiyun, yahuudi ah, walaa nasraaniyun, ama nasraani ima maqlo, uma laa yu'minu, aan rumaynaynin, biladii kii ursiltu layla soo diray bihi isaga, ilaa hadduu jiro, kaana wuxuu ahaanayaa min asxaabi annaar, naarta dadkeeda ayuu noqonayaa. Rawahu Muslim. Qaala Abu Tamaam, Abu Tamaam baa wuxuu isaguna yidhi, waa nin shaacir ahoo adiib ahoo Xabiib ibnu Aws baa la yidhahdaa Taa'i, ayaa wuxuu yihi: wacibaadatu alahwaa'i fii tatwiixiha biddiini mithlu cibaadati alawthaani buu yidhi. Wuxuu yihi: wacibaadatu alahwaa, hawada oo la caabudo, waa wixii aayaadka iyo axaadiistu ka hadlayeen, fii tatwiixihaa, yacni tuuristeeda iyo fogaynteeda hawadu ay fogaynayso, bidiini, diinka ay fogaynayso oo meeshaba ka saarayso, mithlu cibaadati alawthaani, sanab caabudidii oo kale weeyaan buuri. Ka hawadiisa caabudaya iyo ka sanamka caabudayaay Waa isku mid, mithlu cibaadati. Bal gabaygan yacni maaragtay riwaayooyinkiisa qaarkood markaan u noqday, waxaa halkaa mithlida ku taalla fawqa, oo markaa wuxuu noqonayaa wa cibaadat alahwaa'i fii tatwiixiha bidiini fawqa cibaadati alawthaani, fawqa cibaadati alawthaan. Hadda kan waa sanamka caabudistiisay la mid tahay buu yidhi. Nusakhaa kalena waxaa ku yaalla waabay ka sarraysaaba, wayba ka sii daran tahayba in hawada qofku uu caabudo, sanamka ka caabudaya malaha ka sokeeyaba buu leeyahay. Ayib, wa cibaadat alahwaa, hawooyinka oo la caabudo oo la raaco, fii tatwiixihaa, hawooyinkaasi fogaynta ay fogaynayaan, bidiini, diinka ay fogaynayaan. Ila hawadu waxay kaa fogaysaa diintii iyo dhaqankii diinta. Mithlu cibaadati alawthaani, sanamyada caabudisteeda oo kale weeye. Wuxuu sheekhu yihi marka wahaadaakani muqtadaa shahaadati ana Muxamadan rasuulu ullah. Wa haada kani huwa isagu muqtadaa shahaadati ana Muxamadan rasuulu ullah, Muxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay qirista la qiraya wixii ay keenaysa weeyaan sidani buuri. Yacni muxamadun shahaada wa ana Muxamadan rasuulullah baa waxay keenaysaa tan ay tahay oo nebiga in la raaca ay tahay buu leeyahay. Ayib, maxaa yeelay xaysu annahu laabudda min taacati arasuul, xaysu meeloo annahu amar iyo sha'niye laabudda mahuraan ay tahay min taacati arasuuli, rasuulka in la yeelaa ay mahuraan tahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la yeelaa waa mahuraan, hadduu qofku yeeli waayana dee mu'minba ma aha wey. Wa an yakuuna iyo wa an yakuuna inuu yahay alcamalu camalka uu samaynayo qofku sawaaban mid ku toosan calaa sunnatihi, nebiga sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu camalkuu qofku samaynayaana uu noqdo yacni mid ku toosan nebiga sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo watibaaci amrihi, iyo nebiga amarkiisa raacisteeda waa inuu ku toosan yahay, iyo wa sharcihi, nebiga sharcigiisa wuxuu jideeyey waa inuu ku toosan yahay, iyo walintihaa'u, inuu ka reebtoonaaduu ka joogsado camaa shaygii nahaa uu diiday nebigu canhu xaggiisa oo wasajara uu reebay. Wuxuu nebigu reebay uu diiday waa inuu qofku ka joogsadaa wey. Walahaa waxaa u sugnaatay buu ihi marka shahaadatu anna Muxamedan rasuulullah buu ka hadlayaaye, shuruudun, shuruud bay iyaduna leedahay, laabudda ay mahuraan u tahay min alityaani in lala yimaado bihaa shuruuda. Shahaadatu Muxamadun rasuulullah ayaa iyaduna waxay tahay shuruud bay leedahay ayuu sheekhu leeyahay, oo macnaha waxa weeyaan shuruuddii kale oo muxuuha lamida tii macnaha waxa weye laa ilaha illa allah oo kale oo mahuraan iyaduna ay tahay in shuruuddaa la helo. Shardiga koobaad, alawalu alictiraafu birisaalatihi wa ictiqaadiha baatinan buu sheekhu yidhi. Shardiga koobaadi waxa weeye alictiraafu, inuu qofku qiro birisaalatihi, nebiga dirista lasoo diray, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ka socdo oo rasuul uu yahay, soo dirista la soo diray horta waa inuu qiraa. Hadduusan qirsanayna mu'min maaha. Waana inuu ictiqaadiyo oo qalbigiisana uu arrintaa ku guntaa. Wa ictiqaadihaa, waa inuu qalbiga ku gunto oo macnaha qalbigana rasuulnimadiisa uu qalbiga geliyo. Ayib, baatinan, yacni baatin waa inuu hoostiisa iyo qalbigiisa geliyo wey. Shardiga labaad, athaani ka labaadna, annutqu waa ku hadal bihaa shahaadada uu ku hadlo, wa anna Muxamadan rasuulu ullah, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, waa inuu yidhahda, waa inuu ku hadlaa. Ayib, iyo walictiraafu inuu qiro bihaa shahaadada inuu qiro weeye, daahiran, daahirka korena uu ka qiro. Yani daahiran waxa ka wadaa waa inuu ku dhaqmo oo daahirkiisa ay ka muuqato oo sharaa'icdii islaamka uu sameeyaa wey. Ayib, shardiga saddexaad, athaalithu midka saddexaadna, almutaabacatu waa inuu raaco lahu nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamed waa inuu raacaa. Ayib, bicamali maa shay camalfalkii waa inuu ku raaco, yaamuru uu amrayo bihi shaygaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Muxamed amray waa inuu sameeyaa dee.
Kolkaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacayaa wey. Wayantahi, waana inuu ka joogsado, camaa sheega yanhaa uu reebay, canhu xaggiisa. Wuxuu Nebi Maxamed reebayna waa inuu ka joogsado, wuxuu amrayna waa inuu sameeyaa. Waa mutaabacadii wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku raaco wax kasta uu samaynayo. Alraabicu, shardiga afraad, waa tasdiiquhu, rumayntiisa, fii maa shay waa inuu rumeeyaa, yukhbiru bihi, nebigu uu ku warramayo. Wax alla wuxuu nebigu ka warramayo oo dhanna waa inuu rumeeyaa qofku. Hadduu rumayn waayo, mu'min ma noqonayo. Wax kasta oo uu Nebi Maxamed ka sheegay waa inuu qofku qaato oo usan dhihin yacni waxa weeye caqligu ma qaadan kara iyo waxa weeyaan maaragtay una ka warwareegaysanin caqligu. Hadda waxaa soo baxay yacni wax dad islaamna sheeganaya, haddana odhanaya sunnadii nebiga iyo Nebi Maxamed wixii uu amray iyo wuxuu sheegay uu ku warramay inay yidhaahdaan ma suuroobayso, caqligaan keenayno, caqligu ma keenayo inay yidhaahdaan. Hode caqligaaga Ilaahay baa subxaana, ma Nebi Maxamed baad ka caqli badan tahay adu? Kama caqli badnid. Sidaa daraaddeed kufri iyo gaalnimo unbaad ku hadlaysaa markaad duraysid wixii Nebi Maxamed ku yacni ka warramay oo dhan inaad qaar baan diidayaa tidhaahdo. Ayib, waa inuu rumeeyaa wey, waa shardi. Alkhaamisu, shardiga ee shanaadna, taqdiimu maxabbatihi, nebiga jacaylkiisa oo uu ka hormariyo weeye, calaa maxabbati khayrihi, waxa kale jacaylkooda, sala allahu calayhi wacala ali wasalam. Waa inuu Nebi Muxamed jacaylkiisa ka hormariyaa wax walba oo khalqiga ka mida jacaylkood, xataa naftiisana iska dhaaf wax kale. Waxa weeye waa taqdiimu maxabbatihi, nebiga jacaylkiisa oo uu hormariyo oo ka hormariyo, calaa maxabbati khayrihi, yacni cidda kale maxabadooda iyo jacaylkooda oo min alkhalqi, khalqi ka mida waa inuu ka hormariya. Waa inuu nebiga jeclaado xataa min nafsihi inuu ka hormariyo wey. Ayib, asaadisu, shardiga lixaad, waa taqdiimu qowlihi, hadalkiisa inuu ka hormariyo, calaa qowli hayrihi, hayrkii hadal, dadka kale hadalkooda. Waa meeshaynu ku jabnay halkani. Waa inuu qowlka Nebi Maxamed laga hormariyo dadka kale aqwaashoodii hadalladooda. In badanoo innaga inaga midihi, yacni waxa weeyaan markaad tidhaahda Nebi Maxamed saasuu yidhi, wuxuu ku leeyahay Sheekh hebel baa saa yidhi. Wuxuu hormarinayaa qowlka imaamkiisa iyo sheekhiisa, wuxuu ka hormarinayaa Nebi Maxamed hadalkiisii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qofkaa ka maqan shahaadatu anna Muxamadan rasuulullah baa ka maqan markaas. Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ayaa hadal qof kale la mid ah? Maya, xaasha lilaah. Xataa saxaabadii Ilaahay doortay oo suxbada nebiga Ilaahay u doortay oo iyagoo adduunka jooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay janno gelayaan uu sheegay oo janno loogu wada bishaareeyey, baa hadalkooda iyo hadalka Nebi Maxamed ayaa hadalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la qaadanaya oo kooda gidaarka lagu tuuraya, dan laga gelayo. Maxaad malaynaysaa cid ka sokaysay marka oo bashar adiga oo kale ah? Maxaad malaynaysaa? Ayib, wuxuu leeya waa taqdiimu qowlihi, hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam in la hormariyo, calaa qowli kayrihi, kayrkii hadalkooda in laga hormariyo, oo min alkhalqi, khalqigii kale ah, iyo waalcamalu, ku camalfal, bisunnatihi, sunnadiisa lagu camalfalo. Waa inaad sunnada ku camalfasho. Ayib, maxaa Nebi Maxamed ka sugan? Sunnadiisa ku camalfal. Imaamkaaga wuxuu kuu sheegay baan ku camalfalayaa, ta nebigana waan daynayaa, laa. Waa inaad Nebi Maxamed sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam mar walbaba ka hormarisa. Ma jiro imaam a'immada ka midihi ilaa imaam walba wuxuu lahaa hadduu hadalka Nebi Maxamed asaxo oo qowlka Nebi Maxamed uu sugnaado, qowlkayga tuura, ka Nebi Maxamed qaata calayhi salaatu wasalaam. Gidaarka ha u aaba yeelina, meel ku tuura. Saasaa marka qofka mu'minka ah ayaa looga baahan yahay. Waqad nadamtu, wuxuu sheekhu yidhi, waan taxay haadihi shuruuda, shuruuddan aan ku taxay, fii beytin waaxidin, hal beyt baan ku taxay buu yihi. Anna shuruuddan tii hore Xakami baa taxay, tanna anaa taxay buu sheekhu leeyahay. Sheekhna waxaa la yidhaahdaa Yuusuf bn Cabdillaahi Aala Saalim.
Wuxuu leeyahay alxubu waltaqdiimu waltasdiiqu walnutqu walyaqiinu waltadbiiqu. Yacni waxa weeye alxubu waa jacayl nebiga la jeclaa, waltaqdiimu waa in qowlkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxabadiisaba la hormariyo, waltasdiiqu waa in la rumeeyo wax kasta uu nebigu sheegay, waalnutqu waa in lagu hadlo shahaadadii, waalyaqiinu waa in la yaqiiniyo oo yacni qofku uu yaqiiniyo, waltadbiiqu waa in uu tadbiiqiyaa, ku dhaqmaa shaygii, waa inuu ku dhaqmaa. Kadib ayuu sheekhu wuxuu deedna kusoo gabagabeynayaa muqadimadan, wuxuu yidhi madhabu ahli sunnati waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca madhabkooda waan sharxi doonaa insha Allahu, kitaabka inoogu iman doonaa taasi. Wuxuu leeyahay oo Ahlu Sunna maxay yihiin, Ahlujamaaca maxay yihiin? In sha Allahu tacaala waan sharxi doonaa. Wuxuu leeyahay ahlu sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca daa'ifada la yidhaahday, yuqiruuna waxay qirayaan oo yactarifuuna ay macnaha waxa weeyaan ay muxuu ahaa aqoonsan yihiin daahiran daahir iyo wa baatinan baatinba, biannahu amar iyo sha'niye laa khaaliqa wax wax abuuraa inuuna jirin, walaa raasiqa wax wax arsaaqaa inaanu jirin, walaa mudabbira wax maamulaa inaanu jirin lilkowni kownkan ila Allaahu alla un mooyaane. Allah mooye cid kale oo wax abuurta, Allah mooye cid kale oo wax arsaaqda, Allah mooye cid kale oo kownkan maamushaa inayna jirin bay Ahlu Sunna Waljamaaca qirsan yihiin oo ay aqoonsan yihiin buu sheekhu. Ayib, yuqiruuna wayactarifuun. Ayib, ictiraafku waa aqoonsi, yacni qofku uu aqoonsan yahay. Qiritaankuna waa inuu qofku shayga qiro oo baatin iyo daahirba uu qiro weeyaan. Wuxuu yidhi ahlu sunnati waljamaacati, Ahlu Sunna Waljamaaca yuqiruuna waxay qirayaan oo yactarifuuna ay aqoonsan yihiin daahiran daahirka kore iyo wa baatinan baatinkooduba. Yacni waa meesha ay mu'minka dhabta ah iyo munaafiquna isku khilaafaan daahirka iyo baatinku, saasuu isku raacin. Biannahu amar iyo shaniye laa khaaliqa wax wax abuura, walaa raasiqa wax cid arsaaqdaa inaana jirin, walaa mudabbira wax maamulaa inaanu jirin lilkowni kownka ila Allahu alla uun mooyaane. Taasay qirsan yihiin. Waxaa kaloo qirsan yihiin wa anna jamiica alkaa'inaati waxyaalaha kaa'inaadka ahee jira dhammaantood, alxayati midda nool iyo wagayrihaa taan noolaynba. Yacni kaa'inaadku wax nool iyo wax jamaadaad u qaybsamaa, sooma? Wixii nool iyo wixii aan noolaynba oo jamaadaada, dhagax noqoya, yacni waxa weeye geed, wax nool iyo waxaan noolaynba dhammaantood. Waxaa kaloo qirsan yihiin anna jamiica alkaa'inaati waxyaalaha jira oo dhan ee kaa'inaadka dhammaanteed, alxayati ee nool iyo wakayrihaa keyrkeedba, munqaadatun mid u hoggaansan inay tahay ila Allaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaan makhluuqa, wax nool, wax aan noolayn, dhagax, derbi, wax kasta inuu Ilahay u hoggaansan yahay. Khaadicatun midii u khushuucsan inay tahay lisultaanihi Ilaahay awooddiisa, oo Ilaahay awooddiisa ayna ka baxsanayn. Tajrii mid ku socota inay tahay wifqa iraadatihi doonistiisa si waafaqsan bay wax waliba ku socdaa wey. Wax addu ka dhacaya kownkan ka socda oon calaa wifqi iraadatihi ku soconin ma jira weeyaan Ilahi subxana wa tacala. Sidaasay Ahlusunna Waljamaca rumaysan yihiin buu sheekhu leeyahy. Iyo wa tawca amrihi iyo amarkiisa yeelistiisa ayay wax waliba ku socdaan. Xataa geedaha ayaa Ilaahay amarkiisa yeelaya oo Ilaahay adeecsan tabaaraka wa tacaala. Xataa gaalada ayaa Ilaahay yeelaya, amarkiisana ku socda. Oo gaalkii markii Ilaahay subxaana awaamirtii Allah ku soconayso oo Ilaahay cudur markuu ku sii daayo, ku rido, dee gaalkuma diidi karo, wuu yeeli, leanna wuu ku qasban yahay oo Ilaahay amarkiisa ayuu ku socdaa, waa karhan aw tawcan. Geedka amarka Alluu ku socdaayo, waxaad arkaysaa geedkii oo baxayo laana ay xaggaa aadayso, mid kalena ay xaggaa aadayso, midi kor ay aadayso. Maxaa xaggaa kala wada geeyey? Allah tabaaraka wa tacala bay adeecsan yihiinoo amarka Allay qaadanayaan wey. Ayib, wuxuu sheekhu leeyahay kaa'inaadka wax alla waxa jiro oo dhan, waxa nool iyo waxa aan noolaynba, Ilaahay bay u hoggaansan yihiin, Allah awooddiisa ayayna u khuduucsan yihiin. Tajri waxayna ku socotaa wifqa iraadatihi Ilaahay iraadadiisa iyo doonistiisa waafaqsanideed.
Iyo wa tawca amrihi, iyo amarka Alleh yeelistii bay ku socdaan. Wayufriduuna, waxayna weliba u keli yeelayaan Allaha Ilaahay biaqwaalihim, aqwaashooda, waa intii qowl ku hadlaysa, wa afcaalihim, ficiladooday u keli yeelayaan, allatii midii yafcaluunahaa ay samaynayeen calaa wajhi taqarubi, dhowaansho wejgeed miday ku samaynayeen. Yacnaa qofka Ilaahay wuxuu ugu dhowaanayo iyo hadal ah ama ficil ah, ka ducaa'i sida baryadii, dee waxa weye cid kaloo la baryaa ma jirtoon Allah ka ahayn. Wannadri, iyo nadarkii, inuu qofku cid u nadro Allah waxaan ka ahaynoo loo nadraa ma jiro. Wannaxri, iyo gowrici, Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka ahaynoo wax loo gowracaa ma jiro, bisinka Ilaahay baana wax lagu gowracaa. Iyo wagayrihaa, iyo waxaan taa ahaynoo waxyaalihii kale Alla loogu dhowaanayayba, maca ictiqaadihim, ayagoo haddana ictiqaadsan ahlu sunnuhu, iyo wa iqraarihim, ayagoo qirsan biannahu isagu laa yastaxiqu, inuusan mudnayn daalika ka, biannahu amar yashaniye laa yastaxiqu, inuusan yacni uusan mudnayn daalika ka ila Allahu, Alla uun mooyaane, Alla uun mooye cid kale oo mudani inayna jirin. Cidda kale la siiyeyna baatil iyo gardarra lagu siinaya. Cid kale ee cibaado la siiyo baatil iyo gardarro ayaa lagu siinayaa, isagounbaa Ilaahay mudan tabaaraka wa tacaala. Wuxuu sheekhu yidhi oo kale: wayunasihuuna, waxay nasahayaan oo ay hufayaan Allaha, Ilaahay bay hufaan Ahlu Sunna Waljamaaca, can kulli caybin, ceeb dhammaanteed bay Ilaahay ka hufaan, iyo wa naqsin, naqsi dhammaantii bay Ilaahay ka hufaan. Kaamil buu Ilaahay u yahay fii asmaa'ihi wa fii sifaatihi tabaaraka wa tacaala. Meel la nusqaan iyo ceeb Ilahay kama soo gasho tabaaraka wa tacaala. Ayib, muhbitiina xaalay yihiin kuwa u sugaya lahu Alle maa shayga ahbatahu u sugay linafsihi, naftiisa. Halkaa u fiirsada, halkaasna waa meesha lagu kala jabay wey. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u sugaan buu yidhi Ilaahay wuxuu isagu naftiisa u sugay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan buu naftiisa u sugay, adiguna u sug. Bal yadaahu mabsuutataan limaa khalaqtu biyadaya. Ilaahay weji buu naftiisa u sugay, adiguna u sug. Yacni wuxuu Ilaahay naftiisa u sugay bay u sugaan, kama leexleexiyaan. Markaasaa waxa uu insaan intuu soo istaago buu wuxuu dhahayaa: maya, Ilaahay haddaan gacan u sugo wuxuu noqonayaa makhluuq baan yuu ekaanayaa, makhluuqaadkaa gacan leh. Saas daraaddeed gacantii uu isagu sheegtay, maya, anaa ka aqoon badane, qudraan odhanayaa, waa qudro, isagu awood buu leeyahay, gacan ma leh. Balidabdarrada intaa la eg fiiriya. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhi qof kasta oo mushabbah ah, qof kasta oo waxaan u jeedaa mucadalihi waa mushabbah, waa mushabbih. Kullu mucadalin mushabbihun, lianna kolka hore intuunan sifadan tactiilinin, tactiilka waxaa la yidhaahdaa inuu shayga aad u diiddo wixii lahaa. Kolka hore horta wuxuu Ilaahay buu makhluuq ku shabahayaa. Horta kolka hore gacantii Ilaahay iyo tii makhluuquu isgarab dhigayaa, Ilaahay buu hoos u soo dejinayaa, markaasuu makhluuq ku shabahaya, walciyaadu billaah. Markuu makhluuq ku shabaho buu deedna wuxuu leeyahay: haddaba makhluuq saw la mid muuna noqonin, waxaan uu sheegtay u diid buu leeyahay. Marka muxuu sheegtay? U diid. Gacan buu sheegtay, soo ma aha? Maya, maya, Ilaahay oo qudraad leedahay dhe, qudro. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yadxak, sifatu dixki waa sifo Ilaahay u sugan. Markaasuu wuxuu leeyahay bini aadamkaa qosla oo waxaa la yidhaha qalbiga oo farxadi buuxisaa qosol keenaa, waa wax soo darinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa uu ka nasahan yahaye. Maya, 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 waxaanu leenahay raalli buu noqdaa, raalli buu noqdaa baynu leenahay. Alqadab waa sifo min sifaat illaah. Markaasuu leeyahay wuxuu shabahayaa qadabka. Maxaa la yidhaahdaa? Waa qalayaanu dami lqalbi baa la yidhaahdaa, dhiigga qalbigoo kaca weeye. Taana marka Ilaahay ma subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay. Waxaynu leenahay Maya, maya, yantaqim, wuu aargoostaa baan leenahay. Bal idinku fiirsada, nimanyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifatu raxma ayuu leeyahay. Markaase waxay leeyihiin raxmaddu waa riqatu lqalbi, qalbiga oo jilca weeye. Taasna Ilaahay makhluuqu ku shabbahayaaye. Maya, waxaynu leenahay waa muxsin. Macnaha raxmadda maxaa qalbigoo jilca maxaa ka laasimaa? Waxaa ka laasimay ku leeyihiin ixsaan, soo maaha? Ma isaga ixsaankan ku tilmaamayna, waa mucadilo weeyaan. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhi qof mucadilihi ma jiro ilaa Ilaahay buu horta kolka hore makhluuq ku shabahaya, walciyaadu billaah. Ahlu Sunna Waljamaaca marka way khilaafsan yihiinoo iyagu wuxuu Ilaahay naftiisa u sugay ayay u sugaan, laakiin kayf ma yidhaahdaan, qaabkee ma yidhaahdaan, leanna qaabka Ilaahay uma sheegin tabaaraka wa tacaala. Halkaasuu macnaha waxa weeyaan taagnaanaya. Kitaabkeennana insha Allah in badan oo ka midii sifaadka Alleh way inoogu iman doontaa. Sheekhu waxau leeyahay marka ahlu sunnuhu yunasihuuna Allah, Ilaahay bay waxay ka nasahaan can kulli caybin, ceeb dhammaanteed bay Ilaahay ka nasahaan, iyo wa naqsin, nuqsaan oo dhan, muhbitiina xaal ay yihiin kuwa u suga lahu Alleh maa shaygii ahbatahu Alla u sugay linafsihi, naftiisa wuxuu u sugay oo min alasmaa'i asmaada ah iyo wasifaati sifooyinka. Magacyada Ilaahay uu isagu isku bixiyey baynu ku daynaynaa, sooma? Adu magac Ilahay maad u bixin? Antum aclamu am illaah? War ma idinkaa yaqaana mise isagaa iska kin yaqaana Ilaahay subxaana wa tacaala? Ayib, wixii magaca ee isagu uu Allah isku magacaabayna waynu ku magacaabi, ama cid inooga aqoon roonoo rasuuluu soo dirsada uu ku magacaabay. Tilmaanta uu isagu isu tilmaamayna waynu ku tilmaami Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadday tahay sifatu lmajii iyo hadday tahay sifatu dixki iyo hadday tahay muxuu ahaa sifatu lwajhi iyo hadday tahay sifatu lyadayn iyo hadday tahay sifatu lqadam iyo hadday tahay sifatu lanaamil, kulligood yacni waxa alasaabic dhammaanteed waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala waan u sugaynaa, laakiin qaabka garan mayno. Midda makhluuqana ma shabahdo. Bal iska dhaaf caqli xumadooda, xataa makhluuqa tilmaamahay kala wataan baan isku mid ahayn. Maroodigu soo lug ma laha? Quraanjaduna lug bay leedahay, soo maha? Haddii lug maroodi la sheegay, ma tii quraanjadoo kalea? Yaa qof caqli lihi ma odhan karaya waa isku mid? Waa makhluuq weeye, u fiirsada, waa makhluuq. Maxaad u malaynaysaan khaaliq marka subxaanahu wa tacaala? Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa, lagula doodaa qofka mucadilka ah, waxaa lagula doodaa wujuudullah tabaaraka wa tacala, daatullah. Waxaa la yidhahda, wareedhe, waxaan ku weydiiyey daat horta Ilahay ma jiraa baa la yidhahdaa. Ilahay wax jira oo daatale ma yahay oo jira? Hadduu maya yidhahda waa gaal, soo maaha? Hadduu haa yidhaahdana waxaad leedahay siday daatadiisu tahay? Balii sheeg daatadiisa. Garan maayo buu ku leeyahay. Dee aniguna tilmaantiisa garan maayo dhe. Ha, haddaad daatada garan weyday, daatadu tilmaantay raacdaa, tilmaantu daataday raacdaa oy raacsan tahay oo daataday tilmaan u tahay. Haddaad garan weyday, aniguna ma garanaya gacantiisu say tahay dheh, gacantiisu say tahay. Markaasaa deedna Ahlusunna Waljamaca waxay yidhahdaan yuqaalu fi sifaati maa yuqaalu fi daat bay dhahaan. Waxaa laga odhan sifada tilmaamaha Alle waxaa laga yidhaahdaa wixii daatada laga yidhaahdo ayay yidhahdaan. Hadba daatada waxaad ka tidhaahdaa tilmaantana ka dhahaysa, saas wey. Ayib, aw amase ahbataha ama uu u sugay lahu Ilaahay rasuuluhu, rasuulkii uu sugay sala allah alay slam, cala alxaqiiqati, xaqiiqa ayaa loogu sugi. Waa mid dhab ahoo xaqiiqa ah la dhihi, biduuni tamhiilin, ayada oo aan la tamhiilinin oon la odhanin sidaas weeye, walaa tactiilin, ayadoon loo diidin, walaa taxriifin, ayadoon la leexinin oon meel kale loo leexinin. Ayib, naafiina xaal ay yihiin Ahlusunna Waljamaaca kuwa diidaya maa shaygii nafaahu uu Alla u diiday can nafsihi, naftiisa. Wuxuu Ilaahay naftiisa ka u diidayna Ayaguna way u diidayaan oo way ka nafyinayaan. Dayb, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu Alla ugu diiday naftiisa, aw amase nafaahu, ama uu Alla u diiday canhu Alle, nebigu u diiday sala allahu calayhi wacala alih wasalam, ama uu Nebi Maxamed u diiday. Ayb, aw nafaahu canhu rasuuluhu sala allah alay slam inuu yidhahday ahayd, laakiin way ku jirtaa meesha. Waxaa laga yaabaa qoraalku inuu ka duulay, yani salligii buu dhigay bes. Wa hada kanina muctaqaduhum, waa waxay caqiidaysnaayeen ahlu sunnuhu, wa madhabuhum, iyo madhabkoodii iyo meeshay mareen weeyaan. Waxay caqiidaysnaayeen iyo meeshay mareen weeye. Sala allaahu, Ilaahay ha ammaano, wasalama, Allah ha nabadgeliyo, calaa nabiyina, nabigeenna, Muxamadin, Muxameda, iyo wa aalihi, eelkiisa, iyo wa saxbihi, iyo saxaabadiisaba ee sala allahu calayhi waala wasalam. Wabillahi towfiiq, sala allah alay slam. Yacni intaasi waa muqadimo wey, waa laba dersi oo markaa waxa weeye muhim ah oo laba tiir ka hadlaya oo qof walba oo muslima yacni inuu aad iyo aad u jilciyo oo isugu dayo inuu akhristo ay habboon tahay wey. Waraaqihiina waad haysataan, isku daya weliba inaad xifdidaan. Labadaa tiir haddaad sugtaan, caqiidadii waad yacni mujmalkeedii waad haysaan. Kitaabkeennu marka barrigu inoo socon doona. Wabillahi towfiiq, sal.